Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaanna waa another one Tiita Cadde. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Videogana like saar, waa haddii aa wax isku falaysaan. Intaasoo idinka codsanayana lacag ma ahan, waa free. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadii dhaqankeedna kusoo dhowaada muuqaal aan rabo inaan ku falanqeeyo xaaladii ugu dambeysay TikTok. Waa ogtihiin, bilihii lasoo dhaafay waxaa TikToka kusoo kordhay live ciyaar loo wada ciyaarayo oo wada ciyaarayaan dadka saameynta ku leh Soomaalida dhexdeed ama baraha bulshada. Habeen horaad ciyaar El Clasico ayaa waxaa dhex martay madaxweynaha TikTok iyo caan caan dhalay. Labadaas markii ay wada ciyaareen, haddii aan idinkala qaado magacyadooda, waa Bilaal Bulshaawi iyo Shiina Culey. Ciyaartaasi ciyaar adag bay ahayd oo labadaa qofood ay wada ciyaarayeen, xamaasadna ay lalahayd, laakiin mar unbaa ciyaartii dareenkeeda isbedelay. Micnaha hal mar baa dareenkii ciyaarta isbedelay kadib markii uu Bilaal Bulshaawi liveka ciyaarta dhexdeeda ku ooyey, ku ilmeeyey, micnaha ku ooyey oohintii oohin ahayd. Sababta uu ooyeyna waa la yaabi doontaa, wax kale ma ahan oo uu la cilkaambiyey, waa loo awood sheegtay, waana loo reer hebeleeyey, waa loo reer hebeleeyey. Asiga markuu ciyaartaa ciyaarayey wuxuu ku ciyaarayay magac Soomaalinimo, magac madaxweynaha TikTok inuu yahay, magac oo bulshada dhexdeed uu ku leeyahay iyo saameyn ayuu ku ciyaarayay. Laakiin hal mar dareenka wuxuu isbedelay kadib markii mid ka mid ah dadkii taageerayay Shiine Culey, giftigana u gadayay, uu commentiga ugu soo qoray: "Bilaalow, marna ha ku fikirin adoo nin Hawiyaa inaa qof Daarooda karayso, ha ku fikirin TikTok live." Bilaal commentigaas markuu akhriyey dareenkiisii waa isbedelay, halkaasuuna ku ooyey. Waxaan la filaynin baana halkaa ka dhacay. Runtii aad iyo aad baan ugu xunnahay in Soomaali weli ay qabiil ka weynaanin, 30 sanona ay ilaa iyo hadda fikiri la'dahay. Taasina waxay caddahay in Soomaalida wax badan aysan aqoonta ama aqoonta maadiga iyo midka diiniga 10kii sano ay si fiican u baranin, aqoon la'aan ay jirto. Mana iga aaminaysiin, jahliga Soomaalida waa ka buuxaa. Dad badan oo madax oo wax magacooda qori karinaa jiro, dad badan oo social media ku jiro oo waxba qabsan karinaa jiro. Marka jaahilnimadu waa wax aan caadi ahayn runtii. Aqoon daridana khatar weyn waaye oo qofka ay saameyn weyn ku leedahay, sababtoo ah aniga igama suurtoodo in qof Soomaaliyeed reer hebel adoo ah baa saas lagu yeelaa inaan aniga u qoro tiiti ahaan. Runtii wax aan ka weynaha waaye, mana iga suurtagali karto. Marka dadka noocaas ah waa dareemi kartiin oo wax qabyaaladeynaya in aqoon la'aan ay jirto. Bilaal arrintaasi waa u cuntami weysay, TikTokgii uu ku dhex ooyey, Shiinaa sasabay. Wuxuu ka codsaday taageerayaashiisa Siine in Bilaal 20,000 la gaarsiiyo. Kadib dadkii waa u gurmadeen, amarka Shiina way qaateen, maadaama uu reerkiisii inta badan giftiga ay bixinayeen. Caawa marka ciyaar baa dhici doonta oo u dhexeysa, shalay hadday ahayd Bilaal Bulshaawi iyo Shiine Culey, caawa waa Hawiye vs Daarood. Ciyaartaas caawa dhaceysana markii ugu horeysay ma ahan ee Hawiye vs Daarood laysku balansado. Labada qabyaaladiiste ee lafaha qabiilka ka galay ee jaahilnimada ku weynaaday ee Cabduqaadir Boos iyo Kabtan Ayuub baa sheekadan oo kale horey u sameeyey. Laakiin Cabduqaadir Boos waa lagu ceebeystay meesha. Cabduqaadir Boos wuxuu metilayay beesha Hawiye, Kabtan Ayuubna wuxuu metalayay beesha Daarood Ismaaciil. Meeshaana beesha Hawiye waa lagu fadeexeystay. Cabduqaadir Boosna wax gifti u gado oo ka celiyo Kabtan Ayuub ayuu waayey, halka Kabtan Ayuub sidaasi loogu soo daadinayay giftiga. Caawa marka haddii labadaasi markay ciyaareen Hawiye looga adkaaday live TikToka, caawa maxaan filan karnaa? Daaroodku waxay wataan gabar SJ la yiraahdo oo giftiga u bixisa, sida biyo oo kale u daadisaa giftiga. Gabadhaasi ma aqaan ciddii u shaqeyso.
Ma aqaan lacagta meeshay ka keento, ma aqaan hantideeda meeshay la eg tahay, laakiin labadii qof ee wada ciyaaraya hadduu mid Daarood yahay, runta in laga sheego waa muhiim. Baasha maanta way taagan tahay, waa la qabalyaaladeeyey. Ani ma ani waa falanqeynoyaa keliya maanta. Marka Bilaal Bulshaawi kheelidhaantan baa kasoo yeertay, kheelidhaantan baa kasoo yeertay. Bal marka hore Bilaal Bulshaawi kheelidhaantiisa bal imaa ila daawatiin, ilma adeerayaalo, waa tanaay.
Habeen hore wixii lagu dhigay wax sahlan ma ahayn. Habeen hore waa lay ciishiisiiyey Shiino Culay iyo tiimkiisii. Ilinta iga timid caawa waxaan rabaa Shiine mid ka xun inuu indhaha ka ilin iska daaya ka dhiigo, insha Allah. Haddaan idmo, haddaan tod iyo qaraabo nahay, Soomaali guudka Soomaali way ka taha, laakiin nin walba qabiilkiisa hoos yimaadaa. Anigu Hawiyaan matali doonaa caawa, Daaroodna waxaa matali doona Shiino Culay. Haddaad wax isku haysii, soo diyaar garooba. 18 milyan ay baratee, 80 milyan inaan ka awood badannaha aan tusino caawa. Caawa 1 milyan ka sokara kuma badinayno. 1da habeennimo soo diyaar garooba. Sheekadana qabyaalad maahe, waa qabiil. Qabyaalada iyo qabiilkana labay kala tahay.
Raaliya aane Bilaalow.
Difaacan doonaa, waxaa difaacayna waa dadkayga. Dhammaantiin soo diyaar garooba. Caawana akoomadaha la soo jabsado dhammaantiin, team Fardaha iyo team Lionisba. Ciddii badisa arki doonaa, libaaxyadana guusha u rajeynaya. Soo diyaar.
Bilaal waa ujeediin, caawa wuu qeyli dhaansaday. Wuxuu yidhi caawa aniga Habiyaan mitilayaa, Shiinana Daarood. 18 milyan bay sheegtaan buu yidhi Daarood, annaguna 80 milyan inaan nahay caawa aan tusno. Tiim Fardaha la yidhaahdaa beesha Daarood oo ay ku shartagaan, magacaasay isticmaalaan ee giftiga ku gadaan. Hawiye na caawo Bilaal Bulshaawi lion ou dhahay, libaaxyo. Markii libaax iyo fardo way kala awood badan yihiin oo libaaxa awood badan, laakiin magaca uu baxsaday Bilaal Bulshaabi amuu libaax noqon waayaa, amay dooro noqdaan, amay libaaxii uu ku sheegay noqon doonaan. Ciyaartaasaa horta la ogaan doonaa, beriyaana falanqeyn doonaa ciyaartaas markay dhacdo. Laakiin isku soo wada duub, Shiino Culey iyo Bilaal Bulshaawi waxay u qeeli dhaamsanayaan waa jeebkooda, wax kale ma ahan. Lacagta loo gadaayo oo akoonkooda beri ku dhacayso, taas waa muhiimadda. Inaad taas fahantaana muhiime. Qofkii Daaroodnimo wax ku gadi doona iyo qofkii Hawiyenimo wax ku gadi doona, meel munaasab ah baa jirta oo kaa mudan inaad lacagtaas ku bixiso. Gabar Soomaaliyeed oo ku dhibaataysanaan arkaya hadda baraha bulshada oo dalka wax looga qaban waayey oo dibadda la rabo in wax looga qabto. Gabadhaas oo kalea u baahan giftiga Daarood iyo Habiyenimo lagu bixinaayo. Qabiil waxaad ku bixisay naarle ku miteysanay maahane, wanaag kaasoo geli maayey sadaqa midna. Ciyaartaa kolley way balansan yihiin labadaa reer, wayna dhici doontaa, mana la baajin doono. SJ gabar la yidhaahdana way joogtaa meeshaas. Hawiye gabadhaas qof loo barbar dhigo maanta oo qabta haddii la waayo, gabadhaas horta hanti Ilaahay waa siiyey, wejigeed lama yaqaano. SJ daas baa lagu hayaa. Haddii aan wejigeed ka silaa xataa intaa idin soo saari lahaa, laakiin xaqiiqda qofka libintiis lama qariyo. SJ waa gabadha keliya ee habeen keliya bixin karta $25,000. Waa gabadha habeen keliya bixin karta. Intee kasoo qaadaa? Moqolada sheedaanka la yidhaahday u shaqeysaa, ilmaaniyaan almanaatimay u shaqeysaa. Yaa kuu sheegaayo lacagta saasay u fadhisaa, saas saas saas. Marka runtii aniga wax ku darsan maayo, hal sinti xataa aniga lifekaas kuma bixin doono. Daaroodna ma sii doono, Hawiyena ma sii doono, anaaba teedii ay haysato. Qofkii ku bixin doonana waxaan leeyahay adiga ku taal, ani iima taal. Berin waa falanqeyn doonaa haddii Hawiye dhulka lagu jiido iyo haddii Daarood dhulka lagu jiido. Waa arki doonaa ciddii bambas la cunsii doono. Loo jooga loogow looba jooge. Hawiyow, saa u dhantihiin ha loo gurmado Bilaal Bulshaawi. Daaroodow, saa u dhantihiinna Shiino Cule ha loo gurmado. Aan aragna ciyaartaa adag meesha ka dhacda, beriyaana falanqeyn doonaa. Waana mahadsantihiin. Another one, waxaan idin leeyahay tiimkiina tiim qurux badan ka dhigta, like-ta badan saarta channelka, subscribe channelka. Waa channelkiina. Mar haddii aa ku xiran tahay oo aad daawatid oo.
Oo aad fiirsatid waa channelkaaga, waxna kuuma dooriyina adiga leedahay. Like badan saara oo dadka horumaray na gaarsiiya. Haddii aad sida Baari oo kale Serie B ina iska ahna rabtiinna, waa ogolahay aniga, waxa iga dhimbi mayso, meeshana iska fadhiyaa, bale ma qabo. Waana mahadsantihiin, sii share gareeyaa idin leeyahay, taasaa idinka sii codsan lahaa. Lacagna ma ahan haddaa wax isku faleysaan. Tan iyo kulantideena dambe, waa tii tacdoo idin leh nabadgelyo.